Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin degmadaasi Ceel Baraf ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay fal argagax reebay, sidoo kalena aada uga careysiiyey bulsho badan oo Soomaaliyeed, maadaama la dilay askar Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartaasi ayaa loo dilay fal aana qabiil ah. Dhacdadaas ayaa keentay in dowladda federaalka Soomaaliya si weyn kaga carooto in xoogga dalka Soomaaliya la qabiileeyo oo tacdiyo loo geysto xilliga ay firaaqada yihiin ama fasax ay ku jiraan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa socdaalkiisan uu ku wajahan yahay degmadaasi Ceel Baraf la sheegayaa inay daaran tahay xal u helidda tallaabooyinkaasi dhacay iyo in uu markaasi qayb ka noqdo arrimaha la xiriira baadigoobka xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobayso ee dilkaasi geystay, kuwaasi oo hordhacooda iminka lasoo qabtay guddoomiyihii degmadaasi iyo xubno kale oo odayaal dhaqameed ahaa. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu daaran yahay arrimaha la xiriira xal u helidda iyo in furimaha dib loogu soo celiyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga, kuwaasi oo ka tirsanaa beesha gobolkaasi Hiiraan ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Xawaadle ciidankaasi ay ka tirsanaayeen, kuwaasi oo la sheegay in furimaha ay baneeyeen qeybo badan oo ciidankaasi ka mid ah, gaar ahaan furimihii Shabeellada Dhexe.